Waa mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno, haddii Alla idmo, in Laascaana xoroobayso. Hal qof, hal qori, hal qori iyo hal gaarina lala tegayn. Gabdhaheennii, wiilashii iyo gabdhaheennii la laayay waa waaraynaa, waa waaraynaa. Buundooyinka ha la jaro. Isimada iyo nabadoonnada iyo odayaasha tacsiyaynaya kama maqli karo tacsi dambe. Jahaad weeye, dagaalka ha la galo. Waxaa lagu baabuurta gurmadka galabta bacdal casar bay halka ka bilaabanaysaa. Ninkii qori sita, nin walba ha soo diyaar garoobo, dagaalka ha la galo, jahaad weeye. Haddaynaan dagaalka wax ka gelin, nasamaha ninkaa dagaalka gelin.
Waxaan halkan uga sheegayaa ma Soomaalidiidka Somaliland la dhaho. Anugu ku sheegi mayo Somaliland, Soomaalidiidka waxaan u sheegayaa annagu Soomaali hadday diida, annagu Soomaali baanu nahay. Annagu waxa weeyaan haddii Ilaahay waa u aaraynaa dadka yaga. Waxaanu leenahay, may maqlaysaa? Ballan Ilaahay waxaan galay in la iskugu yimaado Laascaana dhexdeedii, waliba shaleeda Hargeysa inaynu ku nimaan annagoo naaga kawdhe. Ini dooni mayno, inama rabno. Waan ina Somalilaney waxaynu kala hadlaynu leenahay, annaga nama taqaanaa. Waana jaadi yaa muslimiin, inima rabno, gaalo ma rabno. Somaliland, Soomaali dooni ma, annagu Soomaali baanu. Hadda dhegayso, Ingiriiskaa gumaysan jiray, Ingiriis wuxuu gumaysta, annagu gumaysi kama shaqayno. Hargeysaanu idinku imaanaynaa, waana la isla laala dacya, daamir baana idin karin doonaa. Waa ballan, waa ballan, daamir baan idin karinaa.
Dilka iyo loo geystay iyo khasaaraha badan. Waxaa saaka xalay habeennimadii wiil maraya waddada maraya waxay ku dhaheen isdhiib, kadibna ciidamada Somaliland ayaa toos u toogtay. Waxaa la ii soo sheegay oo kale in ciidamo badan oo Dhulbahantaa ay soo galeen xuduudkii magaalada gudaheedii, aad baana looga saaray, iyagoo dhaawacoodii meydkooda watana waa laga saaray. Waxaa sidoo kale aan ka sheegayaa gaadhi Cabdi Bilaana waa laga gubay. Waxaa sidoo kale halkan jiray iyaduna dhaawacyo soo gaadhay ciidamada Somaliland, kuwa kalena ee dagaalamayay ee Dhulbahantaha waxba ma soo gaadhin. Waxaa sidoo kale aan ka sheegayaa inay Somaliland wakhtigeeda dhammaaday. Maalin dheer waxay ku doodaa waxaan ka hadlaynaa Garowan aadaynaa, Garowan u dhawaanaynaa. Waa beentood, Garowe ma aadi karaan. Waxaan geenaynaa xuduudka iyagu leeyihiin inoo dhexeeya annaga iyo Isaaqland. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno sidoo kale shacbinaha reer Laascaanood, hiil ballaadhan baad helaysaan insha Allah, waan iga saari doonaa cadowga.
Tacsi ooga dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday sirsifaynta ka socota gobolka Laasacaanood iyo aargoosiga ka socda gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Allaha u naxariista ciddii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, nabar xaqdarrana Allaha ooga dhigo. Intaa kadib waxaan horta Daarood hal baan leeyahay, Dhulbahantana hal baan gaar u leeyahay, Somalilandna hal baan leeyahay iyo Muuse Biixi. Anoo ku hadlaya afka Kilalka Shanaad, gaar ahaan afka Geri Koombe, anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay horta soo Daarood mid baan leeyahay. Laasacaanood maanta waxa ka socda ma aha wax la isku hayo iyo sheeko iyo bahalkii ma aha, waa isirsifayn, waa aargoosi dhaba, waa Maxamed Siyaad Barre wixii uu ku sameeyey ayay ka goosanayaan. Maantaas yaa la rabaa in Laasacaanood laga goyo iyo asirnaca iyo isirnacayb Daarood baa yaalla. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay kaca Daaroodow, kaca. Maanta meel aan ka heer Sool ku dhowranno iyo meel aan ka fadhino midna ma joogaan. Dhammaan Daaroodka kale waxaan leeyahay hiil iyo hoo iyo hub iyo maal iyo hanti waxa aan leenahay ha la isugu keena maanta Laasacaanood. Heer Laasacaanood waxaan leeyahay waad guulaysateen xalay, guul iyo gobonnimo idiin rajaynayaa. Awal waxaan leeyahay horgalyada wada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, kuwa wada ee horgalyada ah ugu hordila, kuwa ugu hordila, ugu hordila kuwa ilaa horgalyada iska dishaan, ilaa horgalka aad dishaan wax idiin hirgalayaa ma jiro. Kaca, waan idin garab taagannahay, waan idinla garab istaagaynaa. Hiil iyo hoo waxa aan haynana waa la idinla garab taagan yahay. Daarood waa midoobay maanta. Xukuumadda Xukuumadda Somaliland iyo Muuse Biixi waxaan leeyahay, wuxuu yidhi shifos wii lagaga aywaa Sool iska daa lagaga aywaayo, waan isugu imaanaynaaye sii joog, sii joog, waxba ha ka bixin.
Oo laga soo qixiyey shalay qoryaha gabdhihii lala dhacayay aan ka mid ahay. Shalay aniga oo gabadha muwaadiniin Soomaaliyeeda baa waxaa layla dhacay qori dabadiisa, niman baa rasaasi la dhacay oo Isaaq oo huunna ah. Sidaa darteed guryihii baa naloogu soo daatay. Haddii guryihii naloogu soo daatay, waxaana lagu yidhi dhallinyaradii reer Laascaanood ee mudaharaadkaa ku jirtay magaaladaha laga saaro, maadaama nala kaxaynayo. Shalay baa gaari laygu keenay, qarsoodi laygu keenay. Nin Soomaaliyan oo Isaaq oo aan ogahay oo aan garanaya ayaa qori dabadiisa ila dhacay anoo gabadh Soomaaliyeeda. Waxaan idin leeyahay reer Laascaanood, hiil iyo hoob. Maantana waan soo socdaa, gaari baan soo raacaya, ragga ayagaan wax la qabaa. Hiil iyo hooba waan ila garab taagan.
Guul, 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 guul iyo gobonimo. Maanta guul buu taagan yahay maanta. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaan fariin baan Muuse Biixi. Waxaan leeyahay Laascaanood keliya maaha, Boorama ilaa iyo Gabiley baa la isku imanayaa. Caynaba, Caynaba Daarood baa iska lahaa, Dhulbahanta iska lahaa. Ilaa Burcaa la soconaya, ilaa Burco ilaa Hargeysa la soconaya. Guul, guul baan leeyahay, guul, guul iyo gobonimo. Daarood Muuse Biixi baa lagu horaysiinaya. Muuse Biixi, Muuse Biixi baa lagu horaysiinaya. Nabad ku jiifi maysid baan leenahay. Daarood meeshii joogana wuu soo baxay.
Laascaano keliya ma doonayna inaan ka saarna, Hargeysaan doonanaa in duulaanka ogaadho Hargeysa. Laascaano keliya halka keliya ma Hargeysaan rabnaa annagu. Dhulbahantana maanta waa israacay, Laascaanoodna xor bay noo tahay insha Allah. Wixii dambena waa soo baxaynaa annaguna, barxadda Garowe dhex taagnaan mayno, waana imaanaynaa, waana ku diriraynaa, guul iyo gobonimo taaganaa.
Bismillaahi. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, ama Harti ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama SSC ha noqdo, in la qaato qoryaha, in qoryaha la qaato, hubka ha la qaato. Siqiirow kabiir, 15 jirka, 60 jirka, 70 jirka, waxaynoo ballana